Bismi illaahi araxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Alxaqiiqa, caqli maaha oo mantaq maaha oo diin maaha oo akhlaaq maaha in 30 sannadood weli ay jabhadihii saamayn inagu yeeshaan. Caqli maaha. SSDF, UNC, SNM inay maanta oo 40 sannadood ka soo wareegtay ay ina saameeyaan, waa saddex jiil. War ma aha arrin la aqbali karo. Muuse Biixi waxaan leeyahay, Muusow, haddii aad qaaxa ka timi, madaxweynaad noqotay, ummad baa ku dooratay, mandate baad lahayd, mandatekii waa dhammaaday. Waxa aan kugula talinayaa doorasho qabo. Doorashadaa qabashadeedu waa kalsoonida ummadda ku nool gobollada waqooyi ama Somaliland. Laakiin sida hadda ay tahay, ii kordhiya, dagaal baan ridaya, waxaasi ma aha diin. Goormaad Ilaahay allowday? Goormaad aakhire allowday? Goormaad qiyaamo allowday? Goormaad xisaab allowday? War intaa Muuse Biixi iga gaadhsiiya. Waan arkayay maalmahan Juxe oo reer Puntlandna wuxuu ka hadlaayay taariikhihii lasoo dhaafay oo SSDF iyo wixii la xidhay iyo wixii la dilay iyo aasaaskeed iyo waxaynkaas. Juxe waxaan leeyahay, ha ku beerin jiilkan yaryar cuqdad iyo cadaawad. SSDF SSDF bay ahayd, way dhammaatay. 40 sanaa laga soo wareegay. Puntland baa la aasaasay, dowlad federaalaa aasaasantay, wasiir baad ka noqotay. In maanta aad arami soo kiciso oo aad tidhaahdo maxaad u soo joogteen wakhtigii jabhadaha, war Juxow, ceeb bay kugu tahay. Maxaa yeelay, maxaad u noqonaysay wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka? War intaana Juxe iyo inta SSDF weli aaminsan iga gaadhsiiyey. Qodobkaa intaasaa ku dhaafaya. UNC haddii ay khayr lahayd lasoo dhaaf, hadday shar lahaydna lasoo dhaaf. Waxaanahay shakhsiga aan habeen qura Xamar ka bixin. Waxaan ahay nin taariikhaya. Waxaan ahay sidaad isu layseen nin garanaya. Intii UNC ka farcantay na waan garanayaa ee jabhadaha ahaa. Waxaan leeyahay Madaxweyne Xasan Sheikh iyo shacbiga Muqdisho deggan, waryaanay saamayn jabhadihii nagu yeelan. Jiilasha waxna ay aakhiro aadeen, waxna maanta ay ubax yihiin, ka daaya cadaawadda, ka daaya haddaanu nahay beelaha Hawiye, ka daaya waxayagii baa la cunaa. War waxaasi dowladnimadu inoogu dhismi mayso. Miyaydnaan taariikhda Tuutsi iyo Ruuti wixii kala qabsaday miyaydnaan ahayn? Paul Kagame maalintii uu xukunka qabsaday muxuu reerkiisii oo la laayay ku yidhi? Wuxuu ku yidhi, ma aarsannaa mise Ru'aandaynu u aaraa? Waxay yidhaahdeen Ru'aandha aynu u aaro. Maanta see u eg tahay weli ka arkaa. Dad muslina baynu nahay, diinunaa diina tasaamux waalcafu wasalaam. Macquul maaha 40 sannadood ayaa Soomaali dowlad la'dahay oo ay ku heshiin laadahay. War maaha mantaq. 15-kii Shabcaan weeye. Dadku hayse saamaxeen, dowladna ha dhisteen. Alxaqiiqa, rabbana atina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqina cadaab annaar.